Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo gelayo qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Madal kooban oo lagu shaacinayay qandaraaska dhismahaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka, xubnaha kale ee guddidaasi iyo mas'uuliyiin ka socday 26 shirkadood oo tartankaasi ka qaybgelaya. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq, ayaa ugu horeyn furay tartankaasi.
Marka dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisa la eegayo, meelaha halbeegga waa in laga qiimeeyo waxaa ugu muhiimsan hanaankiisa qandaraas bixinta. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddaan tusaale u soo qaato, qandaraaskan maanta bixinayno waxaa goobjoog ka ah xubnihii guddida, shirkadleydii kusoo tartantay, bahdii saxaafadda iyo goobjoogayaal kaloo danaynaya qandaraaska. U malayn maayo Afrikada Madow inay ka dhacdo, waayo qandaraas marka la bixinayo iminka innagu hareerahaynu ka wada fadhinaa, hareeraha ayaynu ka wada fadhinaa. Taasi waxaan uga socdaa ama ay tusaale u tahay dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal qarannimadiisu ay qaangaadhay, hanaanka dimuqraadiyaddiisu uu yahay mid 100% dhammaystiran, hogaaminta dalkeennuna ay yihiin kuwo inagu hogaamiyey tubtii toosneed aynu u dooranay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka, xubno ku hadlayay afka shirkadihii ka soo qayb galay tartanka iyo mas'uul sare oo u hadlayay shirkadii ku guuleysatay qandaraaskaasi.
Hawshan aynu ku hayno kolley 26 shirkadoodba halkan magacyadoodu yaallaan. 26kiina kolley midunbaa calfan doonoo heli doono oo Ilaahay u qoray. Annagu maanu qorin, laakiin Ilaahay baa u qoray ka helaya. Innagu jilayaalun baynu nahay, inaynu ka adeejinno wixii isweydweydiinno mooyaane, laakiin qoraalka Ilaahay baa u qoray. Qofkaa Ilaahay u qoray hela, isna inuu ka soo baxo ayaa looga baahan yahay. Inteenna kalena, intiina kale la tartantayna, inaa u hambaliyaysaan.
Aada iyo aad u ammaanayaa uguna hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale sida fiican runtii nidaamsan qandaraaska u fuliyey, iyagoo raacaya nidaamadii xeer hoosaadadoodii iyo shuruucdoodii runtii iyagoo raacaya si feera runtii intii aanu joognay si feera oo qurux badan runtii u qabtay, u doodayey. Annaguna goobjoogayaal un baanu runtii, go'aan maanaan lahayn, laakiin goobjoogayaal un baanu ka ahayn. Aad iyo aad baan runtii xubnaha ayaan u ammaanayaa. Qolo walba waxay soo bandhigtay iyo waxay soo qoratayna si cad halkaa boorka aynu uga arkayno, si feer ah oo aan qarsoodi aan runtii aan lahayn. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa shirkadda guulaysatayna, waxaanu leenahay hambalyo, inta kalena waxaanu leenahay u haneeya.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, tartankii caynkaa ah ayuu ku dhammaaday. Wuxuun baan farayaa dardaaran ah: shalayta markii lalahaa war malaa siilin bareeskuba baxay, waanu ka nixi jirnay oo waxaan uga naxaynay war talow yaa siilin bareeskii bixiyey, gacmo badanna wuu soo mari jiray. Markii imika dadkii oo wada fadhiya aynu siilin barees cusub samaysanay, annagu waanu ku qabownay, waayo qofna annagu wax usoo sheegi mayno qof halkaa mar baynu wada ogaanay siilin bareyskii.
Waxaan ugu horeyn doonay inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo guddida qandaraasyada qaranka iyo hay'adda keydka raashinka oo inooga joogo guddoomiyihii. Waxaan doonaya inaan maanta u hambalyeeyo shirkadda ku guuleysatay xarunta weyn ee looga dhisi doono magaalada Burco hay'adda keydka raashinka ee Person Construction Company. In badan baa annagana naloo hambalyeynay inaan guuleysan jirnay. Marka maanta haddii shirkad kale guuleysato, micnaheedu waxa weeye dhammaanteen baan wada guuleysanay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si feera u qabatay tartankan. Waxaanan u hambalyeynayaa shirkadda ku guulaysatay tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tihiin guddida qandaraasyadu waa horeba muxuu ahaa saa ogideen, weli waa socdaa muxuu ahaa processkii, laakiin muxuu ahaa waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa wax wanaagsan ka soo baxo insha Allah. Waan rajeynaya inaan ku guuleysto, haddii laga guuleystana.
Saddex gooroo hore af ayaan ka qayb galay, saddexdii goore hore waa layga helay. Maanta alxamdulilah, nin waliba dee wuxuu calaf ku leeyahay unbu ayuu qaataa. Ninkaasaa sheegay mar hore oo yidhi muxuu ahaayey, annagu ma qorre, Ilaahay baa qora. Waxaanan ballan qaadaynaa Insha Allahu shirkadaydu inay sida ugu quruxda badan ay uga qayb u dhisto guriga, insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana uu halkaasi ka shaaciyey shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha keydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay dhismaha hay-adda Nedford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.